Buqdharkayn bay ka sheekaynayaan. Buuhoodle ayaa guban doonta maalmaha fooda inugu soo haysa, haddii Ilaaha awoodda li ogolaado. Magaalo la gubo oo tuulo yarana waxaa u dhiman doona magaalooyin waaweyn oo eeya oo degmooyina.
Waa Habar Jeclo oo sheegtay in magaalada Buuhoodle iyo magaalooyinka Laascaanood iyo magaalooyin kaloo Dhulbahanta dego dhammaantood ay gubaysayna baabiinayso, dhammaanna ay ciidda dhulka ay saa iskugu ekaysiinayso. Habar Jeclo rag ciyaar ciyaar gala maaha, waa rag ballanka ay qaadaan ay kaga dhabeeyaan. Waxaanay ballan ku qaadeen dhammaan deegaanada Dhulbahantoo dhan inay Habar Jeclo dudumiso. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaa WarsidaTV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noolay garee, noo share garee, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran wariyayaan lacabti. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, na soo follow garee, muuqaalka noolay garee, noo share garee, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaartay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Bal waxaynu doonaa in yar inayn ka soo hadalno Habar Jeclo oo ballan ku qaaday Buqdharkayn in ay u guba doonto magaalooyin badan. Habar Jeclo ayaa sheegtay in ay Buuhoodle ay dundumi doonto, aynay gubi doonto. Waxaa kaloo ay sheegtay in ay magaalada Laascaanood ay dundumi doonto Habar Jeclo. Waxaa kale Habar Jeclo ballan ku qaaday dhammaan deegaanada Dhulbahantoo dhan in ay wada dundumi doonto, batrool iyo kibridna ay qabadsiinayso. Habar Jeclo waxay sheegtay sida ay Dhulbahanta maanta Buqdharkayn ay u dudumiyeen in ay iyaguna ay magaalooyinka Dhulbahantoo dhan ay u duduminayaan. Habar Jeclo waxay ballan ku qaaday inaanay Dhulbahanta naxariista baanay ka dhaxayn magaalooyinka la gubo, taasna ay ku socoto. Bal Habar Jeclo oo sheegtay in magaalooyinka ay gubaysa ay tahay Buuhoodle iyo Meygaagle iyo magaalooyin kale oo badan ee Dhulbahanta dego. Bilaa caleyg, muuqaalkaas in yar ila daawada.
Buqdharkayn bay ka sheekaynayaan. Buuhoodle ayaa guban doonta maalmaha fooda inugu soo haysa, haddii Ilaaha awoodda li ogolaado. Magaalo la gubo oo tuulo yarana waxaa u dhiman doona magaalooyin waaweyn oo eeya oo degmooyina.
Waa Habar Jeclo oo sheegtay in magaalada Buuhoodle iyo magaalooyinka Laascaanood iyo magaalooyin kale oo Dhulbahanta dego dhammaantood ay gubaysayna baabiinayso, dhammaanna ay ciidda dhulka ay saa iskugu ekaysiinayso. Habar Jeclo rag ciyaar ciyaar gala maaha, waa rag ballanka ay qaadaan ay kaga dhabeeyaan. Waxaanay ballan ku qaadeen dhammaan deegaanada Dhulbahantoo dhan inay Habar Jeclo dudumiso. Habar Jeclo waxay sheegtay magaalooyin badan inay Buqdharkayn ay u dumi doonto, cagafna la gelin doono. Ay sheegtayna in dhammaantood ay Dhulbahanta hadhow toolo ku barooran doonaan: magaalooyinkayagii baa la gubay, magaalooyinkayagii baa dudumay, magaalooyinkayagii. Buqdharkayn tuulo yar bay ahayd, laakiinse Habar Jeclo waxay sheegtay in Buqdharkayn oo tuulo yar aha ya in ay magaalooyin dhan ay u ololinayaan, aynay u gubi doonaan, aynay u baabiin doonaan magaalooyin. Waxaanay sheegeen Habar Jeclo in wiigaga soo socda ay Buuhoodle iyo magaalooyin magaalada Laascanood ka mid ah in ay gubayaan. Idinkaa Habar Jeclo Dhulbahantoo doodoontaye, marna yaanu garaadkiinu gala dagaalka, yaanu Habar Jeclo ka baryin nabad oonu ugu baaqi nabad. Halkanna Habar Jeclaha ka aasina. Habar Jeclo yeeli mayso rag maanta dee taariikhda awal hore da Habar Jeclo iyo Dhulbaante iminka isbaran maayaan. Waa hore isbarteen Habar Jeclo iyo Dhulbaante, waa hore is yaqaaneen. Maantana Habar Jeclo iyo Dhulbaanto dee maanta nin Dhulbaanti nin Habar Jeclaa looga sheekayn maayo. Taariikhdii idinkala dhex martay Dhulbaantoo Habar Jeclo waad ogtihiin oo laabtaad ku haysataan, soo maydaan garan. Iminkana taariikh xun baa idinkala dhex mari doonta idinkii Habar Jeclo. Ilaahay baad leedihin Dhulbaanto, idinkaa Habar Jeclo intaad soo daakhiseen oo deegaanadoodii aad gubteen ood baabiiseen baad doonaysa inaad Buuhoodlena ay nabad aad ku noolaataan miyaa? Wallay ka tag. Wiigaga soo socda ayaamahan fooda inagu soo haya magaalooyin dhan bay Habar Jeclo gubaysaa, ay ka mid tahay Buuhoodle. Buuhoodle waa meesha ay ololinaysa Habar Jeclo, batroolka iyo litirka ay qabatiinayso kibriidka. Soo idinku maydaan baabiin Buqdharkeenoo maydaan gubin? Haa, soo maalintii dhaweed Habar Jeclo may gubin magaalada Yeyle la yidhahdo, tuulada yar yaa tuulada inta imka laiskala soo dhaafay ayaa waxaa guban doona magaalooyin waaweyn oo Buuhoodle ka mid tahay. Habar Jeclo saasunbay batroolka iyo kibriidka ugu qabatiinaysaa, magaalooyin dhan baa tegi doona. Habar Jeclo rag geelooga la haysan karo, geelooga la dhici karo wallay ka tahay maaha. Rag magaalooyinkooga la baabiin karo oo la gubi karo oo sida iyo sida ay doonaan ay Dhulbaanta ka yeeli karaan maaha. Habar Jeclo waa rag laba xiniyooda, waa rag dhiigga ficil leh, waa rag derbi Isaaqa.
Waxaad ka heshaan baad Dhulbahantuu leedihi. Ilaahay ha idinka siiyo muraadka aad Habar Jeclo aad ku soo gargaraacdeen ya oo deegaanadoodii aad u gubteen ayaad horta waad helaysaa. Buuhoodle waa meesha ay Habar Jeclo ku taamayso in ay gubto. Waa magaalooyinka Miigaagle ay Habar Jeclo doonayso inay gubto. Magaalooyin badan bay doonaysaa Habar Jeclo maanta in ay baatroolka iyo kibriidka ay qabatiiso, ay tusto ficilka ay Habar Jeclo kaga jawaabayso tuulada yaree Buqdharkayn ay huwanta Dhulbahanta ay dumiyeen. Ya waxay kaga jawaabaysaa magaalooyin waaweyn oo ay Habar Jeclo ay gubayso, ay ka mid tahay Buuhoodle. Yaa idinka qaban Habar Jeclo? Habar Jeclo adeer dhulka waxba kama yaalaan. Dhulbahantow, dabka hadday Habar Jeclo ku wada dhacdo iyo haddaanay ku dhicinba, waxba dhulka kama yaalaan. Laakiinse idinkaa soo daakhilee yaa nin markiisa horeba dhimasho doonayaba ayaad soo daakhishay. Yaa haddaydaan Dhulbahantow shuf aydaan noqon, been baan idiin sheegay, been. Magaca Habar Jeclo haddaydaan kaga xanaaqin, been baan idiin sheegay. Haddaad odhan weydaan, war waxaan aanu doonannay, balaayadan aanu doonannay, Ilaahow iyo bixiyo badbaadi. Haddaanan deegaanada aad degtaan haddaanay Habar Jeclo awood idinkaga qaadan, iminka deegaanada ugu badan ee Habar Jeclo ee bariga degto yaa Dhulbaanta xoogka ka qaadatay. Imikana deegaano badan bay Habar Jeclo kusoo darsan doontaa deegaanadii ay marka horeba ay degnayd. Waa la iskugu iman doonaa, waa la iswaraysan doonaa. Nimay xaaja ku hadhay ayaa haysaa baa layidhi. Habar Jeclo iyada waxba kumay hadhay, soo maydaan garan. Laakiinse huwanta Dhulbahantay, huwa Dhulbahantow, Daarood oo dhan baa idinla socda. Habar Jeclana Isaaqoo dhani lama socdo, keligeed baa socota, keligeed, keligeed baad haddana laadeen alla iyo meel aad ka martaan ood isleeda, war balaayadaa doonateen maxay ahayd? Yaa balaayadan idinka furfuray? Idinkiyo Daaroodku waxaa liicin kari laadeen qodha Habar Jeclo. Derbigaasasaa idiin hortaagan. Habar Jeclaad marka aad soo dhaaftaan, Isaaqa kala balu imaada. Habar Jeclaybadaad loodin karaynba. Dhulbahantow, Habar Jeclo waad istaqaanaan. Nin iyo xabaashi waa loo kala tegey. Idinka iyo Habar Jeclo ya waa nilii kala tegi, isku deegaanna waa ti, waad istaqaanaan. Luuqluuqna waa la isku yaqaanaa, laami kasta waa la garanayaa, soo maydaan garan? De Ilaahay baad leedihi, ibixbixi oo ibadbaadi. Macirkaydu sallaan dhigan Dhulbahantow, mise dhulkaydu hoosuu geli? Imikun badbaaday. Magaalooyinka gubanaya waxaa ka mida Buuhoodle. Waanu sugaynaa intay Buuhoodle ee Habar Jeclo saa u ololinayso. Waanu sugi kara laanayba in ay sidaa gebigeeduba u olosho. Magaalooyin kala ololi doona ee Dhulbahanta degaan way qiiqi doonaan. Haddaan la kala garan waayo meydka iyo ciidda, haddii la kala garan waayo, Habar Jeclo ballan bay ku qaaday. War Jeclo, cabsi cabsi, wallaahi cabsi cabsi nimay soo daakhisho Ilaahunbaa bixin kara, bilaadan bixin kara maayo. Dhulbahantana waxaan leenahay, Ilaahunbaa idin bixin karaa, Ilaahunbaa idin badbaadin karaa. Wallaahi bay ka tahay Habar Jeclo inaanay maqlayn dad. Cid alle iyo cid ay maqlaysaa Habar Jeclo maanta ma jirto, waa never. Dhulbahanto, Ilaahay baad leediinti, saasunbaad ku dhammaanaysaa idinkiyo macalaadaaroodkiinu shuf. War muuqaalka u laygaree oo u sheergaree oo dhammaan muuqaalka meel dheer gaadhsiiya. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland alle meel kastuu joogo gaadhsii. War intaynu muuqaalkaa muuqaal xiga ku kulmi doono, waa wariyayaan la Cabdoo idinla sidaayo. Fi amaanillah.